Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee itin. Waa aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii sida wajirka u bixi jiray, itin ka bixi jiray, idina hadan oo kale aad daawan jirteen. Waxaan rabnaa dhowr qodob inaanu kusoo qaadanno. Cabdiraxmaan ow, Israa'iil iyo Turkigu waa isku muruxsadeen. Salimnaa min albalaad. Laascanood waxaa lagu soo daldalayaa ciidamo meel ay weerarayaan aan la garanayn, afkaartuna ay u badinayso Somaliland. Somaliland waxay qaaday jaha aan shacabka waddan ahayn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kusoo koobi doonaa barnaamijkeenan haddii Aaba ogolaado. Cabdiraxmaan la wadaagi doonaa koobka adduunka xalay waxbaa dhacay. Dhacdooyinkaana waa la wadaagi doonaa dadka. Waran.
Warramaya. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa maxbuus laga sii daayey Somaliland oo reer soo ah oo markuu tegey Laascaanood weerar xasaasiya Isaguna sii daayey.
sii daayey.
Muxuu ka warrama? Muxuuse ku warrama?
Muxuu ku warramay?
Intaa ka horreysa dadka waxaan ka raali gelinay xalay hawada aan ka maqnayn oo dad badan hadalkooda soo gaaray.
Waa yahdeen.
Waxay yidhahdeen masaajidkii baa ka niya jabteenoo tee barnaamijyada waa iska daysanoo moraalkiina xumaaday. Waase weegta.
Anigu waad qarsanaysaa. Ee horta muuqaalkeena mar alaaliyo markaa dhahdo masaajidka maantana baahan. Xiliyaha roora. Meelaan waxba ka qaban karayn. Aad garanayso inay meel Ilaahay tahay. Bal dase yeeli.
Iminkana waan ugu celinaa, waxaan leenahay Ilallah, xagga Rabbi u carara, xagga Rabbi wax dhigta, akoonnada Ilaahay wax dhigta.
soo wadaa.
Masaajidka weli waa qabyo, innagu ina sugayaa. Fariinta culimmada guddooma, muuqaalka sheergareeya. Ilaahay horti wax ula baxa.
Hortii.
Ilaahay hortii Ula baxa.
wax ula baxa.
Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuur. Annagu mahadnaqna idinkama rabayno, abaalgudna idinkama rabno, ajarna waxa weeye Ilaahay baan ku sugaynaa subxaana wa tacaala. Annagu codkaanu leenahay wixii cuud hayow Masaajidkii waa dayacan yahay, gacantiisii baa taagan, waan ugu rafatay.
keena. Allah kari.
Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga baan leenahay insha Allahu tacaala.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Allah ya baarak, aan gacantooda gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, shigada waa ku xigaysaa. Waka nala dhameeya walaalayaal, Allah ya baarak.
War waa bacda masaajid haddii wax la qabanaye. Waxaa tidhi maxbuus baa laga sii daayey gudaha heer Somaliland. Laascanood buu tegi. Waxbuu dhayda ka dhiga. Muxuu ka dhiga?
Dhowaan waa tii maxaabiista isku weydaarsaday gudaha Somaliland ee deegaanka Buuhoodle, halkaas oo dowlad deegaanka laga soo wareejiyey oo laga soo daayay magaalada Laascaanood. Maxaabiistaasi xagga Somaliland waxaa loo soo daayay toddoba maxbuus, xagga qolada Sool barina waxaa loo sii daayay lix maxbuus. Haddaba Somaliland habeen saddexaad waxay sii daysay maxbuus kale.
Oon kuwaba la
oo maxbuus kale oo waxa weeye isaga wax lagu bedelay aan ilaa hadda xukuumaddu aanay sheegin. Si xora ee maxbuuskaa loo sii daayey. Maxbuuskan markii hore wax laga soo qabtay gudaha magaalada Burco. Waxaana lagu eedeynayay inuu ka mid ahaa dadkii fildambiyeedka Galay.
galay.
Si kastaba ha noqoto, xukuumaddu waxay sii daysay maxbuuskaas 3 cisho ka hor. Ugu dambeyna wuxuu si nabada ku gaadhay deegaankiisi. Reer Laascaanood buu ahaa. Markuu tagay Laascaanood waraysi dheer Ayuu bixiyey.
ayuu bixiyey. Muxuu yidhi?
Marka hore wuxuu yidhi intaynaan u gudbin, xukuumaddu mar walba ha la socoto waxa ay sii daynayso, inay dadka la wadaagto ama dadku og yihiin ayaa muhiima. Haddii kale waxaa la odhan doonaa saraakiil baa hoosta laga sii daayay dabeetna kacdoonaa dhici doona.
oo hoosta laga fasaxa, Iska horimaad miyaa?
Wax kastaa dhici kara, haa.
Waaye ilaa wakiil.
Because of haddii haa mar walba waan ka digaynaa, waxaan leenahay waxa la sii daynaya, waxa lala kala wareegaya sidii maxaabiista hore oo kale ha caddaadaan. Dadku shaki bay qabaan, cadow badan baa inagu dhex jiro oo u sheekaynaya, ujeeddooyin kala duwan baa loo kicinaya. Yaan laga faa'iidaysano, fursad laga helin tallaabo ay dowladdu qaaday iyadoo ujeeddada u qaaday ay garanayso. Waxaase muhiima in la og yahay cidda la sii daayey iyo sababta loo sii daayey. Muhiim maaha in cid lagu soo bedelo. Haddii la dhaho qofkan waa la soo qabtay waana bilaa dembi, ay xukuumaddu caddayso, dee dembi raaci maayo.
Raaci maayo.
Haddii si hoosta laga sii daayo aan la ogeyn, dabeetana lagu war helo dad meelaha waraysiya ku bixinaya oo hadday doonaanba been sheegaan, imka hadduu garaada soo xidho ka warramo, intuu biro xidho yidhaahdo korneyl ciidan baan ahaa, Dhibaatadii tale bay naga dhexdiina ka dhici karta.
Korneyl baan ahaa. Dee xukuumaddu ma oga taas.
Arrinkaa waa in cod dheer baanu ku sheegaynaa xukuumadda, cid kastoo u shaqaynaysa waa in la gaadhsiiyo. Arrimaha noocaasa waa in Serious weeyaan.
laga digtoonaa.
Ha hore dhaawac bay noogu soo kala gaadhay, war beenoo la faafiyey.
Cidina kaa maqli mayse.
Waaye waxa uu sheegay ninkaasi in Hargeysa Burco laga qabtay, halkaana muddo uu ku xidhnaa, jeelka Burco uu ku xidhnaa. Waxa uu sheegay maxaabiistii ku jirtay gacanta Somaliland inay nabad iyo barwaaqo iyo badhaadhe ay ku jiraan, waxba aanay u baahnayn. Markuu sidaa u hadlayo, waxaad mooddaa inuu jawaab siinayo qoladii u ololeysay maxaabiista reer Sool barya bartan ku xidhan, inuu jawaab siinayo lagu laaluushay ayaad mooddaa. Waxa uu sheegay xukuumaddiisa inuu mahadnaqay. Waxa uu sheegay in iyadu dadaalka soo deynta Ay lahayd.
Xukuumadee?
Yacni dee nidaamka halkaa ka taliya Soolbari ayuu aad iyo aad ugu tiqtiiqsan. Walow inaga wax dhibaato aanu naga sheegin ama wax xumaanaba aanu sheegan, waxa uu si aad iyo aad u dacniyey ama uu u diiday qoladii Laascaanood ka qaylinaysa lahayd maxaabiista Hargeysa naloo soo daayay. Waxa uu sheegay maxaabiistaas hadalkiisu ugu dhigmayey inaanay soo dayn ba u baahnayn, janna iskaga jiraan.
Ya janno.
Hadalkiisa Kaba raysteen.
Kaba raysteenba.
Hadalkiisu saasuu macna ahaan isu rogayay.
Waa filaye.
Laakiin Somaliland wax dhibaato ah loo geystay Kamuu sheegin.
Ma jirto.
Jeelkana wax dhibaato ah kamuu sheegin.
Waa nin wacan.
War wanaagsan buu maxaabiistaas inay ku sugan yihiin. Laakiin wuxuu ka hor yimi qoladii Soolbari ee u doodaysay in maxaabiistooda Soolbari loo sii daayo oo ay dhiban yihiin.
Ay dhiban tahay. Waxaad sheegtay Laascaanood weeye warkuye, isla wararka Laascaanood baynaan ka tegayn. Gudaha magaalada Laascaanood, Xamar iyo halkaasaa wax lagaga soo daldalaya. Waa rag iyo hub ama ciidan. Dadku wuxuu ku jaawareeray ciidankan halkuu weerarayo, laakiin aniga waa cadda. Hadday kugu caddahay dadka la weerar, Cabdiraxmaan.
Axmedow, maalmihii u dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa ka degaya diyaarado hub iyo saanad xambaarsan.
Kow.
Halkaana waxaa lagu daadgureynaya ciidamo. Maantana ciidamo kale ayaa Muqdisho laga soo raray. Dhinaca Galmudug iyagana hub iyo saanad ayaa lagu qaybiyey duleedka magaalada Gaalkacyo. Hubkaas oo ah qoryo shanshuntaro, qoryaha AK-47-ka, rasaasta dhashiikaha, dhashiikaha baabuurta la saaro, hoobiyayaal, yacni hub nooc kastuu yahayba waa loo qaybiyey ciidamadaas. Ciidamada waxaa gaadhay rasaas aan xaddi lahayn.
Xaddi lahayn.
Sidoo kale ciidamo ayaa saacadan aan kula hadlay laga soo daadgureynaya Muqdisho, diyaarado lagu soo qaadaya.
Oo wata miyaa?
Diyaarada lagu soo guraya si degaanada loo soo gaarsiiyo. Ciidamadaas tiro ma laha.
Ma laha.
Waana ciidamada Gorgor ee tababarkiisa dalka Turkiga U qaabilsanaa.
Xay ku socdaan? Xay ku socdaan?
Ma luuqadda imika laleeyahay mise jihaad ay u socdaan?
Mise jihaaday u socdaan?
Luuqadda imika laleeyahay waxa laleeyahay Garowe weeraraya.
Garowe.
Ayay weeraraya.
Kow.
Waxaana loo diyaariyey Siciid Cabdilaahi Deni ay gacanta kusoo dhigaan. Hase yeeshee dareen ballaaran anigu shakhsiyan waxaan qabaa ciidamadaas inay yihiin ciidamo Somaliland loo diyaariyey in lagu soo weeraro. Xilli ay ahaataba Sanaag iyo Togdheer ayaa foolka lasoo saari doona. Dowladda Soomaaliyana waxay waddaa diyaargarowgii u dambeeyey iyo tallaabo kasta oo ay Somaliland kula dagaalami karto iyo dowlad kasta oo ay kaashan karto inay kaashato. Maanta xildhibaan Guruuja hadlay oo baarlamaanka Somaliland ka tirsan. Waxa uu sheegay bisha 8aad Somaliland in Laascaanood laga soo weeraray. Waxa uu sheegay saraakiisha diyaaradaha cirka tababar bixinayo Bakistaan ka socda inay gaadheen magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay tababarka Bakistaan ba bixinaysa iyo hubka, fulinta iyo dhaqaalahana Sacuudiga leh. Sacuudiga ayaa Sacuudiga leh.
Sacuudiga miyuu kii xagga ahayn?
Laba Sacuudi lama jiraan. Isagoo dowladda Turkiga ayaa operation fulinaysa, isagoo dowladda Soomaaliya ka rabsanaysa. Markusaa leeyahay xildhibaankaas, dad badan waxay usoo qoriyeen waa fulay, kuwa kale waxay lahaayeen nin waalan.
Ninku waa fulay?
Haa. Kuwa kale waxay lahaayeen waa nin waalan, kuwa kale waxay lahaayeen waa guruujo oo Waa iska guruujo, waa guruujaynaya bay lahaayeen.
Waa iska yahdaa. Wuu iska gurujaynaya.
Haa.
Xaguu gurujaynaya?
Yacni waraan jirin buu sheegayaa bay leeyihin.
Ma gebigiisuba? Waa ninka.
Laakiin dadku mid ha ogaadaan.
Ha ogaadaan.
Soomaalidu ninka runta sheega waxay leeyahay, Soomaalidu hore umaad waxay dhaheen dadka ninka ugu ildheerba Dadka ugu ayaan dara waxaa lala arkaynba isaguna muuqdeen.
Waa ayaan daran. Isagoo u muuqda.
Anigu waxaan qabaa aragtida Guruuja uu qabo.
Aragtidee?
Anigu waxaan qabaa in Laascaanood diyaaradaha iyo hubka iyo saanada ay imanaysa Somaliland kusoo socoto. Anigu waxaan qabaa Somaliland in bariga laga soo weerarayo. Anigu waxaan qabaa in dowlado waaweyn ay arrimaha ku lug yeelanayaan. Anigu waa aragtidan qaba, waa taa Guruuji. Nin diidaya iyo nin yeelayaba.
iyo nin dabaalaya
Waa aragtida aan xogta aanu haynay xasaasigaa wey. Isku filannahay oo isdifaacaynaa waa run.
Rugay.
Kama qabno shaki in shacabkuna ay isdifaaci doonaan. Waxaan si aanu sheegaynaa xogtaa aanu tilmaamayna inay tahay xog u baahan in lagu maalqaybso. Ninkaa xildhibaanka ahi waa nin mas-uul oo baarlamaanka ka tirsan.
Xildhibaanka Oo mudakara.
Iskama odhanayo waxaanu ogeyn. Haddii marka hore anigu keligaan iska lahaa waa laynu soo weeraraya, waa laynagu soo socdaa. Timeka laydin soo weerarayo idiin sheega maalintaas u tirsada. Waa bisha 8aad. Oo ka.
Wuxuu yidhi qabatiyo wax u raaceene. Cabdiraxmaan oo halkan la soo taagnaa weerar baa soo socda, waaba maanta xildhibaan Guruuja u raaca. Marka waaba tiyo bil u dhalatay.
Waay, waa war loo joogi doono.
Haa, asxaabay, waxaanu ka wada soconnaa Aayatiin. Waxaanu ku nasan doonaa barnaamijkii ciyaaraha iyo koobka adduunka. Haddii Eebba ogolaado, hal maahmaahna waa ka dambaysiinaynaa.
Waxaan ku qosli inaad khayr soo wadin ba ku qosli. Wax khayr ah.
Waa soo
waa mahmaadaada ku ogahay. Anugu niyo garar maayo.
Marka koobka adduunka sidaad xalay la socdeen, la socotaan ama ayaamahan dambe, horta wuxuu ka socdaa koobka adduunku wadamo aynu iminka markaynu Soomaaliya nahay kala dambayno.
Aad iyo aad.
Waana sababta uu xiisaha badan u yeelan waayo koobka adduunka oo labada habeenimo, afarta habeenimo ciyaar.
Saamileyl baa dadkii dilay.
Haa. Dad danayaasha ciyaaruhu way la socdaan time kasta ha ahaadee. Waxaanu soo qaadan doonaa wadanka Masar ama nimankaa Masaarida oo xalay Ustari garaacay.
Absolute waay.
Ciyaar gool iyo gool kusoo dhamaatay, rikooriya lagu kala badiyey.
Ayaa Masar lalaasatay.
Ayaa Masar laalaasatay.
Libinta guusha.
Haa, wareegga 16-ka ayuu soo gudubtay. Waa taariikh ay xariiqday Masar iyadaan weligeedba halkan imaan.
Weligeed halkan ma soo gaadhin.
Ma soo gaadhin. Waxaa haddaba adduunku aad isu weydiinayay ciyaartu rikooriyaal bay Cabdiraxmaan kusoo dhamaatay. Rikooriyaal markay kusoo dhamaatay, ciyaaryahanka weyn ee heer Liverpool, haddase uu ka tegey, Maxamed Saalax, Mo Saalax.
Mo Saalax.
Ayaa rikoore tuuray. Rikoore waxaa rikoore bahdilaada. Goolhaya ayuu si liidata ugu tuuray. Goolhayihiina wuu soo kici kari waaya. Caalamka iyo dadka kubadda ee afafka kala duwan ku hadlaa rikooraha waxyaabo badan ayay ka yaabeen. Ugu dambeyntiisa waxaa ka muhiima wuxuu doonaha ku bahdiliyey inay xalay ejiga soo gudubtay.
Ay u gudubtay 16-ka.
16-ka. Ciyaarta kale ee aan rabno inaynu ka hadalnaa waxaa weeye tii dhex martay waddanka Kamafardi. Waa alawal markii koowaad uu koobka adduunka waddankan uu kasoo qayb galo. Waa waddan aad u dhib badan. Wuxuu xalay la ciyaaray difaacdayaasha koobka ee Argentina. Lionel Messi, laacibkii weynaa, ayaa goolkii hore ka dhaliyey. Seesla haafkii dambe bareejeeye. Waa lasla rafto, gool kale ayaa yimi. Waa bareejeeye. Wadnaha ayaa farta ay ku qabatay Argentina.
Argentina ku qabatay.
Haa. Goor dambe oo lasla baayo ciyaarta dheerigii lagu daray 30-kii daqiiqo ayay goolka dhimashada ka dhalisa.
Aad iyo aad.
Cabdiween, waddankan yar ee aan ku sheegayaa, ciyaar goolhayihii mar adduunku bartay 40 jirkaha ayaa goolka ugu jiray.
Ninka hawsha badnaa.
Ninka hawsha badnaa. Xalay mise aad buu ninkaa u sibooday. Koobkan adduunka se waxaa lagu xasuusan karaa waxyaabo badan, maadaama horta saameyntii koobabka adduunku ay lahaan jireen kanu male.
Male.
Waqtigana keenaya. Waxaase dadka Soomaalidu ay inta badan isweydiinayaan ciyaartooda dalalka Afrikaanka. Waa dalal baa haray. Sidee loo reebay? Waxaa loo reebay, waxaa lala ciyaaraa dal kastoo Afrikaan gelinka hore gool buu leeyahay.
Waay, ka dambaa laga daba yimaada.
Ka 20-ka daqiiqa ugu dambeeya laga dhaliyaa. Waana sidii xalay ay Ustaristay Masar ku sameeyey, uu suurtageli weyday.
Masarna difaaca u xidhatay.
Masar ma iyadaba weerar ku qaadayba. Ustarna waxay keentay 79 ayay ninkii waxa weeye xulka iyo 10-kii, waa 9 iyo 10 laysoo raaciya haddaad aragto, waa ciyaar weerar halisa weeye. Dabeedna xilli dambe ayay labadaa nin soo raaciyeen oo ay ciyaartaba 20 daqiiqo Ka harsanayd.
ka harsan.
Weerarna cagsiga cagsigeeda samaysa. Laba afka horeba iyana keenta.
Waay, aad iyo aad.
Marka waxay noqotay in meeshiiba afka hore labadii dalba isku weeraraan. Se guushu waa taa ay waxa weeye Haa.
Masar waraabisay.
Haddii de ay afkeena garanayaan ciyaartooyda Afrikaanka ama tababarayaasha Afrikaanka, waxaan leenahay haafka dambe iska celiya wax.
Iska celiya.
Taas waa intaa. Hablo iyo islaam baa wax la beri ari isku haystay oo waa saddex islaan, waa saddex dumar oo isdhalay.
Hay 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 hay.
Ari bay
Su'aalaan ku weydiiyo. Adigu mahmahyaagu xagga ragga ma aadan miya?
Mee, way soo socdaan. Saddexda dumara markaa ari bay isugu jiraa. Sidaad og tahay, arigu meel buu dareeraa. Ama jeexaa u sidaayaa la yadhaa barra qaawi, ama kaa dameer joogeed, ama kaa saddex geed. Dabeedna saddexda dumaraba way isku qabsadaa. Jeexaa maxaad ku ogtaa? Arigu u dareeri maayo maanta. Adigu kaa maxaad ku ogtay? Kii herebel baa shalay daaqay oo kasoo laastay. Adigu kaa maxaad ku ogtahay? Soo kii heerkii laba qoyskaa doraa degay. Murankaas 11-ka subaxnimo ayuu gaadhaa. Ariguna xeradu ku jiraa. Waxaa iminka ka dhigan weerarkaa adiga yaa xildhibaan Guruja isku raacdeen. Dadka reer Somaliland waxay taagan yihiin arigaa xeraysan weeyo. Jahadii wax ka imaan lahaayeen waa lagu isku khilaafsan yahay. Adigu weerarka maxaad ku ogtahay? Aad leedahay waa lasoo wadaa. Oo bisha sideedaad adiga yaa kuu sheegay? Waa su'aalaha dadka reer Somaliland isweydiinayo maanta. Markaa su'aashu maaha su'aal mahmaahdu.
Annagii guruja nagu socota, laakiin hadda ka jawaabi maayo.
Hadda ka jawaab.
Laakiin mahmaada mahmaa habreed ayaan kaga jawaabi doonaa barnaamijyo kale.
Haddii alla ka dhigo.
Meel usii qoro.
Mid habreedun baan kugu jawaabi. Marka aanu ka tagne, Somaliland waxaa sheegtay inay jaha xun qaaday oo aan shacabka dan u hayn. Xagee u kacday?
Go'aan bay ahayd, jiha may ahayn. Go'aamaya maanta dowladdu soo saartay. Go'aamadaas waxay ku salaysay sarifka iyo lacag dirista.
Masaad.
Saadka iyo eDahabka. Xukuumaddu marka hore horta waxay sheegtay in doolarkii ay wax ka qabatay oo qiimihiisii cirka marayay ay hoos u dhigtay.
Waa fiican tahay taas.
Sidoo kale waxay sheegtay lacagtu in wixii $1 ka yar, $1 iyo wixii lamida 100 ka yar ay ku bixi doonaan hadda wixii ka dambeeya maarjiga.
Waa maasha Allah.
Labadaa qodob ayaa horta barnaamijku u badan ay soo saareen.
Maarjiga ah.
Maaha lambarka caadiga ah.
Waar Miyaa la qabtooyinku?
Waa maarjinka. Labadaa aan isdul taagno. Xukuumaddu way danaysata oo Maarjinka marka lagu dirayo dadka cashuurta iibka ee dhowaan xukuumaddu ay hirgelisay 25% ayaa raaci doona.
Sidee?
Marka iibka si cashuur ugu soo xirooto Maadaama maarjika qura markii hore lahaa cashuurta lagu soo rogo, moobilada caadiga aan lagu soo rogin oo maarjinada la cashuurayay, shay kastood iibsato boqolkiiba qayb ka mid ah Ayaa ku saaran, raaci doonta.
ayaa ku saaran. Allah.
Horta xukuumaddu shacabka umay danayna, waxay u danaysatay iyadu in maarjinkeedii ay cashuuratay ay cashuur ugu soo dhacdo.
iyada danaystay
Taas waa qodob. Qodobka hadda ku isweydiinaya waxa weeye, dhawaanihii u dambeeyey waxaan arkay iyadoo xukuumadda go'aamo gaaraysa, deetana ganacsatadu ganafka ku dhufanayso. Halkan sariflayaasha ayaa arrintooda aad iyo aad wax looga dhimo. Ma u fuli doonaa sida xukuumaddu u qabatay, mise wuxuu la mid noqon doonaa go'aankii shidaalka ee xukuumaddu inta shacabka ku dhaqdhaqaajisay cirka lagu sii geeyey?
Yaan halkii ka imaan weli.
Ee halkii keeno.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Go'aankii xukuumaddu ee ay soo saartay maanta ma socon doonaa?
Moji.
Dadku werwer badan ayaa ka qabaa sida go'aankaas uu hirgeli doono. Hadduu hirgalo, dee waa go'aan xukuumadeed. Hadduu hirgeli waayana, waa mid ka mid a ceebihii hore ee xukuumadda ka baaqday ayay ku daba tegayaan.
hirgeli waayo, oo ka daba tegay
Laakiin arrinta maarjika in lagu diro doolarka wixii ka yar 100, xukuumadda cashuurteeda dan u tahay, laakiin dhibanu weli waa ninka iibsanaya suuqa maraya ee ku iibsanaya markuu soo sarrifo halkii doolar 10,000 ka noqonayo. Marka isagu hal doolar wax ku iibsanayana 11 ama 12 lacag ku dhow Uu ka noqonayo.
uu ka noqonayo.
Marka markaan kuleeyahay xukuumaddu waxay qaaday dan iyo tallaabo daneed ay leedahay, taas ayay ahayd, insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala barnaamijka ayaynu soo gabagabayn doonaa. Cabdiraxmaanow, mawduuca waxaan kusoo gabagabayn doonaa qodobka haddii aaba ogolaado barnaamijkana kan xigeentan guli doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.